Muuse Biixi wuxuu galay dembi weyn buu galay oo khaa'inul waddan weeye, waa kow. Marka labaad, ummad buu xasuuqay Soomaaliyeed 90-kii oo reer Boorama ah oo ilaa haddeer ay ka kaban la'yihiin, oo ciyaalku agoomeeyey weli haddeer Boorama ku sugan yihiin, oo uu maalin qura 700 800 oo qof dilay, duulay ummad Soomaaliyeed oo ah reer SSC Khaatumo oo uu xasuuqay oo uu barakiciyey oo uu mulihii dooxay oo odayaashoodii nigarboodkoodii laayay. Nin mujrim ah, dembiye waaweyn baa loo haystaa, waa dembiye dagaal baa loo haystaa. In shahaado sharaf la siiyo oo weriye Soomaaliyeed uu shahaado sharaf siiyo, arrintaas waa arrin khalad ah wey. Hadduu Cali Xaraare arrintaas waxay apologize ka bixin waayo, waa inaa washamsi ku qaadaan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb uu ku leeyahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye. Waxaa maanta ila jooga siyaasi Kaamil oo ka mid ah siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo, ahaana agaasimo hore. Ugu horreyn soo dhowow, agaasime.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye Cabdirasaaq iyo dhammaan bahda Raxanreeb waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Agaasime, barnaamijkan waraysyada hadba qof baan ku casuumaa, maanta adigaa marti igu ah siyaasi. Waxaa jiray habeen dhaweyd barnaamij kaftanka siyaasadda uu qabto Cali Xaraare, islamarkaana uu siyaabo kala duwan uga hadlo oo siyaasadda lagu falanqeeyo. Waxaa jirta habeen dhaweyd in uu shahaado sharaf Muuse Biixi Cabdi uu yidhi waxaan siinaynaa shahaado sharaf. Arrintaasaan rabay inaan wax kaa weydiiyo, bulshadayna daawan doonto reer SSC Khaatumana aynu u iftiimin. Bal barnaamijka iyo bal adiga aragtidaada ku aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shacabweynaha reer SSC Khaatumo meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rabaa shacabka inaan halkan fariin uga diro inay ilaashadaan midnimadooda iyo dowladnimadooda, inay ilaashadaan oo mar walba waxa weeye ka shaqeeyaan midnimada shacabka. Baan horta shacabka reer SSC Khaatumo ku boorinaya dal iyo dibadba. Taa markii laga yimaado barnaamijkaas, run ahaantii Cabdirasaaqow, waa barnaamij in laisweydiiyo ay ku jirtaba weeye. Barnaamijkan waan daawaday, kaftanka siyaasadda uu daadihiyo waryaha weyn ee Cali Xaraare, waan daawaday. Run ahaantii markaan arkay shahaado sharafka uu bixinayo, aad iyo aad baan uga xumaaday. Shahaado sharafku markii la bixinayo habraac baa loo bixiyaa. Qofka la siinayana waa inuu noqdaa qof wax badan soo kordhiyey bulshada Soomaaliyeed iyo meel walba oo wanaagsan oo uu wax ka qabto. Shahaadadaas markii la guddoonsiinayo waa inuu wax soo kordhiya. Laakiin waxa ayaan darro ah oo aad iyo aad aan uga xumaanay in uu wariyo weyn oo Soomaaliyeed oo barnaamij waxa weeye la yidhaahdo kaftanka siyaasadda ee Soomaaliya oo dhan ku xiran tahay in uu shahaado sharaf ka siiyo nin loo haysto dembiye dagaal, dembiye dagaal nin loo haysto inuu shahaado sharaf halkaa ka siiyo. Horta run ahaantii waa wax aad looga xumaado, oo siba wariyo weyn oo Soomaaliyeed inuu bixiyo arrintaas sax maaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waayo Muuse Biixi wuxuu galay dembi weyn buu galay. Wuxuu ka galay ummadda Soomaaliyeed buu ka galay, qaranka Soomaaliyeedna wuu ka galay. Waayo waa ninkii ugu horreeyey ee Soomaali kala gooya ama dowladda Soomaaliya waxa weeye militarigeedii iyo shacabkeedii la dagaalamay, waxa weeye oo doonaya inuu goonigoosad sameeyo oo khaa'inul waddan weeye, waa kow. Marka labaad, ummad buu xasuuqay Soomaaliyeed 90-kii oo reer Boorama ah oo ilaa haddeer ay ka kaban la'yihiin, oo ciyaalku agoomeeyey weli haddeer Boorama ku sugan yihiin, oo uu maalin qura 700 800 oo qof dilay.
Haddana iyadoo isgaarsiinta casriga lagu jiro iyo tiknolojiyada casriga buu wuxuu ku soo duulay ummad Soomaaliyeed oo ah reer SSC Khaatumo, oo uu xasuuqay, oo uu barakiciyey, oo uu mulihii dooxay, oo odayaashoodii ningarboodkoodii laayay. Marka ninkaas waa nin mujrim ah, dembiye waaweyn baa loo haystaa, waa dembiye dagaal baa loo haystaa. In shahaado sharaf la siiyo oo weriye Soomaaliyeed uu shahaado sharaf siiyo, arrintaas waa arrin khalad ah wey, waana cambaareynayna.
Haddaan kaa dhex galo hadalkaaga, ma is odhan kartaa qof baa ka dambeeya arrinkaa, oo maadaama wariyuhu isagu, mise waxaad odhan kartaa wariyaha fangaraynaya?
Dee waa wariyaha fangareynaya, oo nin kale oo wariye ah oo la yidhaahdo asagana oo daalim ah oo Hargeysa jooga oo Cabdi Cali Ciid la yidhaahdo, oo dadkan caayi jiray maalin walbana, wuxuu yidhi lacag baan u diray. Waa wax la yaaba wey. Waxaan shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogto ugu baaqaya, hadduu Cali Xaraare arrintaas waxay apologies ka bixin waayo, waa inaa washamsi ku qaadaan. Maamulka SSC Khaatumona waxaan leeyahay waa in barnaamijka kaftanka siyaasadda deegaamada SSC Khaatumo laga mamnuucaa, maxkamadna lagu soo oogaa Cali Xaraare iyo barnaamijkaas iyo waxa la daadihinaya. Laba Yaasiin baa la daadihiya, mid horta waa reer Xamar, kan kale isku reerka ay ahaayeen hadduu joogi lahaa waxaan is odhan lahaa wuu qaban lahaa Yaasiinka kale. Laakiin shacabka SSC Khaatumo ee Maraykanka ku nool waxaan odhanaynaa ninkaa waa inaad dembi dagaal waxa weeye maxkamad la fushaan hadduu ka noqon waayo arrinta uu sameeyey ee gefka ah ee ummadda Soomaaliyeed uu ka galay iyo ummadda reer SSC Khaatumo ah. Nin dembiye dagaal loo haysto shahaado sharaf guddoonsiiyey.
Arrin kale haddaan kaa dhex weydiiyo, maxaad is odhan kartaa sababtu shahaadadaas ku bixiyey maxay noqon kartaa?
De waa waxaan anu waxaan suuraysan waayo. Waa la daawan karaa barnaamijkaas, habeen hore ahayd uu daadihinayey barnaamijkiis, waan ku xirnayn, laakiin haddeer dislike baan waxaan ugu baaqayaa shacabka SSC Khaatumo meel kastay joogaan inay dislike gareeyaan hadduu Cali Xaraare ka noqon waayo muxuu ahaa arrintaa uu sameeyey oo weliba raaligelin ka bixin waayo. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo waa inaad barnaamijkaas gebigiisaba ganafka ku dhufataan oo dislike iyo washamsi ku qaadaan hadduu Cali Xaraare arrintaas raaligelin ka bixin waayo. Waa arrin laga xumaado, ilhaamo ah in nin mujrim ah oo dembiyo dagaal loo haysto inuu shahaado sharaf guddoonsiiyo. Waxaan aqbalayno oo aan qaadanaynana ma aha arrintaas.
Aad ba umahadsantahay siyaasi. Haddaan barnaamijka iyo su-aalihiisa halkaa kaga gudubno, sidee u aragtaa khudbaddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Dareenkaaga iyo sidaa adiga kula tahay?
Niyo run ahaantii khudbaddii Axmedoobe waan dhegaystay, meelo badan buu taabtay. Axmedoobe aan waxaan ku sifaynayaa oo aan leeyahay waa sayidka nool haddeer. Axmed waa sayidka nool. Axmed khudbada haddaan soo qaato, wuxuu yidhi Puntland iyo SSC Khaatumo meelay ka maqan tahay laygu qasbama inaan saxiixo. Marka run ahaantii dee waa go'aan geesinimo leh uu qaatay weeye. Qofkuna dee aragtidiisa xaq buu leeyahay inuu maaragtay uu qaadan karo. Haddaan soo ururiyo hadalka, waxaan leeyahay waa sayidka nool Axmedoobe ee hadda jooga.
Aad ba umahadsantahay. Ugu dambeyn, deegaanada SSC Khaatumo bishii barkaysnayd ee Ramadaan baa bilow ah lagu guda jiraa, maanta kow ay tahay. Madaxweynaha SSC Khaatumona safar buu ku maqan yahay oo ku marayay deegaanada Boocame, Taleex. Safarka madaxweynaha sidee u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo?
Dee madaxweynuhu xaq buu leeyahay deegaamadiisii inuu tago oo booqdo, shacabkiisa u tago, soo booqdo, xaq buu leeyahay. Waana safar dee horeyna madaxweyne ku-xigeenkaas sameeyey arrintaas oo booqashadaas Xudun iyo Taleex iyo muxuu ahaa tegey Boocame iyo madaxweynuhu hadduu tago deegaamada SSC Khaatumo, waa deegaamadiisii, shacabkiisiibuu dee u tegey, shacabkiisiibuu soo maaragtay soo indhendheenayaa. Waa safar dee guul ah oo dee loo baahnaa inuu madaxweynuhu aado. Dee runtii Waxaan u arkaa safar caadiyo dee uu shacabkiisa iyo deegaankiisa iyo kusoo booqanaya madaxweynuhu.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu dambeyn, bulshada reer SSC Khaatumo maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer SSC Khaatumo meel kastay joogto midnimada in laga shaqeeyo, in midnimada la xoojiyo, walaaltinimada la xoojiyo, habeen iyo maalin laga shaqeeyo. Waxa maanta aan guranaynaa waa midnimo weyn. Heerkaasaan kusoo gaarnay, system iyo maamul iyo dowlad baan leenahay, adduunkao dhan baana aqoonsan. Ilaahay mooye cid aan u baahannahay ma jirto. Anuu mar kasta waxaan ku baaqayaa in midnimada la adkeeyo. SSC Khaatumo waa dowlad, waa maamul deegaan leh, xukuumad leh, garsoor leh, ciidan leh, awood leh, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay midnimada ka shaqeeya, maamulkiina la shaqeeya, garab istaaga. Ilaahay hadduu nii roon yahay ciidankiina garab istaaga oo la shaqeeya. Intaasaan shacabka reer SSC Khaatumo muxuu ahaa ugu baaqaya. Qof allaali qofkii tafraaruq wadana gacan biraha lagu qabto, taasaan odhanayaa. SSC Khaatumo waa maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya, taa ha la ogaado, habeen iyo maalin taa ha lagu seexdo. Dowlad baan nahay, Ilaahayna ha noo barakeeyo. Idinkana waxaa la rabaa inaad ka shaqaysaan quruxda iyo horumarka SSC Khaatumo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa siyaasi Kaamil ah, siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo, ahaana agaasimo hore. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdirasaaq Kobciye, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum. Aad baa umahadsantihiin.